Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo ah daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 20-ka bisha lixaad 2025-ka. Kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nagu barateen. Xogo aad iyo aad u muhiim ayaan idiin wadaa. Waxaana ka mid ah wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa diyaaradan kala degtay isla caasimada magaalada Laascaanood. Haddii shalayto afar kartoon loo soo saari jiray basaska, maanta diyaarad dhan oo xidhan ayay kala degayaan isla caasimada magaalada Laascaanood. Bal xogtii u dambeysay aan idinka dabageeyo diyaaraddaasi waxa ay sidayba. Halka dhinaca kalena aan idin wada guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Muungaab ayaa isaguna fadeexadii abad u weyneed bannaanka keenay. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba isdiiwaangelintii ka socotay caasimadda magaalada Muqdisho ay fashilantay, kadibna ay istaagtay. Muuqaal iyo warbixin ayaan isagana idinka wadaa. Bal haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, walaal haddaan ugu cusubtahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea, gambaleelkana faro si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba aynu ku horeyno, welibana aynu mudnaanta siino dhankaas iyo dowlad goboleedka SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimadda magaalada Laascaanood. Waxaa ka degtay diyaarad dhan oo ay iska leedahay wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Talow maxay siday? Marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Waxaan airportka magaalada Laascaanood ku soo dhoweynay, kula soo wareegnay agab caafimaad oo loogu talagalay xarumaha hooyada iyo dhallaanka SSC Khaatumo. Agabkaas oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan ubadka iyo hooyooyinka SSC Khaatumo waxa uu ka kooban yahay kiniinno ay ka mid yihiin kiniinka vitamin A-ga oo ahaa wax in badan ka go'naa deegaanka. Sidoo kale waxaa maanta diyaaradda saaran tallaalada kala duwan ee BCV-ga.
Runtii halkani waa caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah. Waxaa taagan diyaarad, waxa ay sidaa dawooyin nooc walba isugu jira. Diyaaraddan waxaa soo dirtay oo weliba iska kaashaday UNICEF iyo WHO oo ah laba hay-adood, kuwaas oo weliba aada iyo aada u garab istaaga shacab weynaha reer SSC Khaatumo, halka dhinaca kalena labadoodu ay soo mariyeen dhankaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Diyaaraddani waxa ay si toosa uga timi caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, iyada oo ay soo amreen waa UNICEF iyo weliba WHO in si toosa SSC Khaatumo waxeeda loogu geeyo. Kal hore waxaad ogeydeen in marba afar kartoon la soo qaadi jiray, welibana meelo kale la soo marsiin jiray. Maantase waxaa Ilaahay mahadiya in si toosa xaqooda loogu geynayo, iyada oo aan weliba afar kartoon iyo 20 kartoon aan ahayn, iyada oo diyaarad dhana ayaa si toosa loogu geeyey halkaas. Runtii dhammaan agabkan caafimaadka waxaa la kala geen doonaa xarumaha caafimaadka ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Xarun kasta oo caafimaad oo ku taala dhammaan magaalooyinka, degmooyinka, tuulooyinka, MCH hadday yihiin, cusbitaale hadday yihiin, meel kasta ama tuulo kasta oo uu ku yaalo MCH ama dhakhtar uu ku yaalo ayaa dhammaantood loo kala qaybinaya. Runtii arrintani kuma aysan imaan baryo ee waxay ku timi dhiig dhalinyaro aan weli u qaangaadhin ayaa naftooda ku waayay, waana sababta maanta xorriyadda iyo weliba farxadda lagu naaloonayo. Isku soo wada doodoo, maalmaha soo socdana hay-ado kale ayaa iyaguna soo gaari doona caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, kuwaas oo markii hore ama kal hore markii ay joogeen argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland aan imaan jirin, laakiinse maanta kusoo dhiiranaya maadaama nabadgelyadu 100% ay tahay. Waa tahay, aanu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Muungaab ayaa isaguna afka furtay. Bal marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Waxaa isku kay qabala 84 iskuul iyo 30 jaamacadoodaa degmada Hodan ku taal, shacabkeediina 95% isma diiwaan gelin. Arrintaas hal qandi waa isla gelin la-ahay. Marka waxaan idinka rabaa mas-uuliyiinta jaamacadaha iyo ardayda, bal subaxdii maaragta daabuurka markii ardayda soo istaagaan ha lagu daro barnaamijka wacyigelinta in shacabka yani in la isdiiwaan geliyo oo maamulka degmada.
Runtii kani waa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay degmada Hodan in ay ku yaalaan 84 iskuul iyo weliba 30 jaamacadood, sida ay tahayna dadka isdiiwaan geliyey 95% inaysan gaadhin. Macnaha wax ka yar 5 ayaa isdiiwaan geliyay, 95% ayaan weli isdiiwaan gelin. Horey xogtooda waan idinla wadaagay qaybo ka mida degmooyinka magaalada Muqdisho in aan lagaba codeen, in la codeeyo iska daaye in kaadharhkii la jeexjeexay. Runtii tani waxa ay ku caddeynaysaa in uu fashil ku soo dhammaaday codeyntii ama kaadharhkii isdiiwaangelintii ka socotay magaalada Muqdisho. Muungaab waxa uu taagan yahay, welibana uu fariin u diray macalimiinta jaamacadaha, waxa uuna yidhi: "War ardayda marka aad soo wadaan bal dhiirigeliya, sababtoo ah dadkani khasab sideedaba horta laguma codeeyo ama la iskuma diiwaan geliyo. Khasab ma aha, qofka rabitaankiisa ayay ka timaadaa inuu isdiiwaan geliyo iyo weliba inuu diido." Dhammaan degmooyinka magaalada Muqdisho ayaa diiday marka laga reebo wax yar oo weliba fara ku tirisa, halka markii dambena si toosa loo aaday meelihii ama xaafadihii ay deganaayeen barakacayaasha. Dhammaan degmooyinkii waaweynaa ee caanka ahaa ee la yaqaanay ee zaxmadda badnaa hal qof oo ka codeeyey runtii haba yaraatee ma jirto. Tani waxa ay ku caddeynaysaa inay dadkani og yihiin in doorasho ama isdiiwaangelin gacan ku rimisa ay meesha ka socoto, kadib markii la sameeyey guddi aan loo dhammeen oo aan muxaafid iyo mucaaradba aan laysku raacsanayn. Waa guddida lagu magacaabo guddiga doorashooyinka qaranka oo weliba laysku khilaafsan yahay, ilaa iyo hadda laguma heshiin. Ugu dambeyn Muungaab wuu yaabay. Maalin dhaweyto ayuu la wareegay xilka, laakiinse wuxuu yidhi waxaa isu kay qaban la intaas oo iskuul iyo jaamacado ayaa ku yaala. Macnaha waxa ay ku caddaynaysaa meel 30 jaamacadood iyo 84 iskuul inay degmo weyn oo baaxad weyn leh ay tahay, welibana population fara badanna ay ku nool yihiin. Ilaa iyo hadda la isma diiwaangelin ayuu taagan yahay. Macnaha waxa uu ka wadaa maskaxdiisa ayay geli weyday. Halkaa waxaa ka cad in gebi ahaanba isdiiwaangelintii caasimadda magaalada Muqdisho ka socotay inuu hakad ku yimi, uu istaagay kadib markii shacabkii ay diideen oo ay weliba gacmaha ay ka taageen. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.